Ka tirsan xaruntaasi ayaa maanta furay tababar ku saabsan habka dabagalka iyo ilaalinta shaqada oo ay ka qayb qaadan doonaan shaqaalaha waaxda qorshaynta iyo sidoo kale waaxda hantidhowrka ee dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cali Diiriye, madaxa tababarada ee dowladda hoose ee Berbera.
Inaynu qaadano tababar ku saabsan sidii loo samayn lahaa, loogu samayn lahaa qiimeyn iyo dabagal qorshayaasha iyo fulinta mashaariicda kala duwan ee ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee degmada Berberi. In runtii waxa uu tababarkani qeyb ka yahay tababarada joogtada ah ee ay qaataan shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Berbera, si aynu kor ugu qaadno aqoontii iyo xirfaddii shaqaaluhu ay u lahaayeen shaqooyinkaa kala duwan ee ay gacanta ku hayaan. In tababarkan aynu maanta qaadanaynaa ee ku saabsan qiimeynta iyo dabagalka qorshayaasha iyo mashaariicda dowladda hoose ee degmada Berberi waxa uu muhiim u yahay in aynu kor u qaadno isla xisaabtankii iyo daahfurnaan
ee Berbera. Agaasimaha waaxda maaliyadda iyo maamulka, Maxamed Cali Caabi, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay shaqaalaha ka qayb qaadanaya.
Macnaheedu waxa weeye wixii tayada la odhan jiray, adeegga aynu qabanayno iyo mashaariicda aynu fulinaynaa in tayadii qorshaysnayd ay la kulmaan. Waxaynu doonaynaa waxa weeye adeegga aynu bulshada u qabanaynaa ma yahay adeeggii ugu tayada fiicnaa? Mashruuca aynu degmadeenna ka fulinaynaa ma yahay mashruucii qorshaha aynu u dhignay ee sidii ugu fiicnaa u fuliyey?
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, oo isna halkaasi gebagabadii ka hadlay, ayaa la dardaarmay shaqaalahan kala duwan ee ka qayb qaadanaya tababarkaasi oo socon doona muddo 2 maalmood.
Institutionka dowladda hoose oo ah ka u adeegaya ee bulshada ku dhaqan degmada Berbera, isla markaana loogu adeegayo dhaqaalaheedii ka soo baxayey ee jeebkooda laga soo saarayey, innaguna inaynu kaalintii aynu ku lahayn aynu ka qaadanno, isla markaana adeegii aynu u gaadhsiino si micyaarkeedu uu aada iyo aada u sarreeyo oo hufan oo muxuu ahaayey dabagelkeedii leh, qorshaheediina leh, inaynu ku tababaranno waa arrin aada iyo aad runtii u muhiim ah. Performanceka waxaa la yidhaahdo waa shayga la qabanayo in run laga sheego, xilligii ku habboonaana la qabto, sidii ugu habboonaydna loo qabto, isla markaana wejigii ugu habboonaa loo gudbiyo ayuu noqonayaa performanceka macnihiisu. Marka muxuu ahaayey dee aynu luqadeena.